Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ugu culus ee hadda hor taallo waxay tahay eedeynta dadka qaar ay u jeedinayaan ee ah inuu isagu uu dhulboob sameynayo. Laakiin su-aasha dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay, madaxweynaha miyaa laga been abuurayaa oo waa dacaayad inuu isagu dhulkan uu qaadanayo ama uu ganacsato ka iibsanayo, mise waa hadal run ah oo jira oo madaxweynuhu isaga ayaa qaadanayo? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan su-aal weyn oo madaxweynaha hortaallo loona baahan yahay inuu ka jaahil bixiyo dadka Soomaaliyeed. Waan ogahay qaar badan oo annaga nagamida marka Soomaalida laga hadlayo waa cadiifad, waana seeflaboodayaal oo qofka iyagoo aan si dhaba wax u hubin ayay xukun ku ridaan. Maantase si dhaba ayaanu eegeynaa waxa ka runa iyo waxa ka beena intaba. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana lagnoo saaro oo si shargareeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba teeram ayuu Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Waa teeramkiisii koowaad ee 2012 ilaa 2017 iyo midka hadda ee 2022 ilaa 2026, kaas oo hadda gebagaba ah isagana. Eedeyntii teeramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, eedeynta ugu culus iyo dacaayadda ugu weyn ee madaxweynaha laga sameeyey waxay ahayd dhulboobka. Teeramkaas haddaba madaxweynuhu uu shaqeynaya dhul badan ayaa dad shacaba oo ay deganaayeen laga saara, laakiin marka labo ilaa saddex goobood oo ka mida dhulkaasi laga tago, dhammaan intii kale waxaa degay hay-adihii dowladda ee markii hore lahaa.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Madaxweynuhuna ilaa iyo maalintaas iyo maalintuu xilka wareejinaya ee 2017, markuu xilka wareejiye kadib, lama arag qasri ama guri weyn oo madaxweynuhu isagu si gaara u leeyahay oo magaalada ku yaallo lana yaqaano, marka laga reebo inay jiraan rag saaxiibadiisa iyo kuwo isaga ay qaraabo yihiin oo hanti iyo dhul dowladeed degan ama guryo ka dhista. Waa ay jiraan, taas qof xaqiri karana male. Laakiin guri iyo qasri iyo dhul madaxweynaha iskale la dhahay oo uu ka tega ma jirin. Markii uu soo laabtay mar kale haddaba, hadalhaynta ugu weyn ee dowladdiisa ama dhaliisha ugu weyn ee mucaaradka iyo dadka kasoo horjeeda isaga ay adeegsadaan waxay tahay dhulkii dowladda ayuu boobayaa madaxweynuhu, waxaana uu ka iibsanayaa ganacsato. Haddaba su-aasha malaayiinta ku kacaysa waxay tahay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortaalla inuu dadka Soomaaliyeed u caddeeyo haddaantaan la joogo, intii aanay berritoole marka doorashada la gaaro ku noqonin dhaawaca ugu weyn ee sababi doono inuu kursiga waayo. Madaxweynuhu waa inuu dadka Soomaaliyeed hortooda inta yimaada u caddeeyaa kuna celceliyaa in dhulkan dadka laga saarayo aanay qaadanaynin shakhsiyaad gaar ah oo dowladdu ay iyadu hay-adihii loogu talagalay ee lahaa markii hore ay isticmaalayaan. Haddii ganacsato ay qaadanayaan oo dhulka laga iibiyana, waa in dowladdu ay caddeysaa meesha lacagtaasi ay aadeyso. Hadda teeramkan madaxweynaha dad badan ayaa dhul dowladeed laga iibiyey sida la sheegay. Qaar kamida xubnaha dowladda ayaa qaarkood sheegayba, uu ku jiro wasiir ku-xigeenka warfaafinta, in lacagtaasi qaarkeed loo isticmaalay dhismaha ciidanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Laakiin war dowlo warqadu ku yaalla ayay tirahdaa Soomaalidu, waa inay caddahay miisaaniyadda lacagtaasi meesha ay ku baxday, sida loo isticmaalay, markii hore lacagta cadadka lagu iibiyey dhulkaasi iyo meelaha la kala geeyey.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Amase waa inuu madaxweynuhu iska beri yeelaa in aanu dhul dowladeed isagoo shaksiyan u qaadan ama aanu iibsanin. Haddii sidaasi uusan sameynin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay noqon doontaa mar kale in isaga loo isticmaalo dacaayadiisa kuna noqoto boog, sidoo kalena uu ku suntanaadaa oo lagu calaamadeeyo inuu dhulka dowladda boobo. Sidaas darteed maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ayuu hor ku fadhiyaa, fursad weyn ayaana hortaallo oo inta dadka Soomaaliyeed soo hor fadhiisto oo kala hadlo waxa jira.
Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Isaga ayaa ka jawaabi kara. Runtii dad badan oo Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha waxa dacaayad ka badbadina loo sameynayo oo ah inuu dhulkii dowladda boobayo, isaguna uu qaadanayo shakhsiyan, taas oo mararka qaar iyada laftirkeeda ka badbadin ku jirta. Sidaas darteed, madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed adigay ku sugayaan, waxaanay kaa sugaya inaad u caddayso waxa jira iyo waxa ka runa intaba. Aad iyo aad baa umahadsantiin.